2 saac ka hor ayaan video soo dhigay anigoo ugu hambalyeynaya Amuush hooyadeed, kadib markii shalay aan soo dhigay sawir u shabaha ama u eg.
Bal fiiriya qofkan meeshaan wuxuu naga dhaadhicinaa. Bal fiidiyogan dhegeysta.
Alxamdulilah, 2000 oo qof ayaa isku raacday, plus aniga iyo Amuush naftirkeeda. Waxaan hambalyo tiiraanya leh hawada kuu soo marinayaa ugu dambeyn.
Wuxuu yidhi 2000 oo qof ayaa isku raacday in ay tahay Anuush hooyadeed, Anuushna ka mid ay tahay. Anuush meel noo dhig oo ayadaaba tiriba hooyadee maba ahabo, hooyadiin lamaana hadlin, hooyadiina maarata lama helin. Tan Anuush meel noo
Walaalahay dhammaan, waxaan idin sheegaa maanta in oo baafin aan wado. Waxaan baafinayaa walaalahay dad ilaa iyo sagaal qof gaarayo oo family aan nahay, gaar ahaana.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idiin salaam saaxiibayaal dhammaantiin meel ba adduunka joogta. Waa anigoo Barkoos. Fadlan waxaa ka codsanay YouTube-ka inaad subscribe noo saartid, like-na noo saar, si halkan wax walba update oo cusub aa ula socotid. Maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo qodob muuqaalka muuqaalkii ka horreeyay aan ku soo qaatay oo ahaa qodobkan. Micnaha muuqaalka muuqaalkii kasii horreey baa uga hadlay ninka inuu yacni yahay beenaale. Waxaan dhahay, niyo haddii adigu ummadda aad been u sheegaysid, aad dadka waxaan ay daacad ka ahayn, waxaan dhahay, niyo Ilaahay ka cabso. Run ahaantii arrinka wuu soo baxay. Bal marka hore muuqaalkan daawasho wacan.
2 saac ka hor ayaan video soo dhigay anigoo ugu hambalyeynaya Amuush hooyadeed, kadib markii shalay aan soo dhigay sawir u shabaha ama u eg Amuush hooyadeed aanan laga garanaynin. Aana isdhahnay aniga iyo Amuush iyo ayeeyaba bulshada la wadaaga siday idinla arkaan. Bulshadii markaan weydiinay ama aan u bandhignay, 2500 oo qof comment ay ka bixisay, yacni 2500 oo qof 100% ay isku raaceen, ayna dhaheen 100% waa Amuush hooyadeed, taasoo aanan ahayn Amuush hooyadeed, ayna tahay gabar yar, laakiin ay si fiican iskugu shabahaan, 100% aan la kala garanaynin. Aniga xamaasad baa i qaaday markii commentiyadoo dhan aan akhriyey ee isku wada raaceen inay Amuush hooyadeed tahay. Maasha Allah, waxaan is idhi congratulation, u hambaliyay walaasha, maadaama muddo 16 sano ah ay dulqaadanaysay, farxad la wadaag. Farxaddii baan la wadaagay, videogii baan soo post gareeyey, telefoonkii baan jeebka iska gashtay, shaqaan iska aaday, telefoonkii maba fiirininba. Markii 2 saac aan shaqeeyey kadib baa waxaan arkay 18,000 oo missed call ah. Waan yaabay. Waxaan waa hadda 18,000, ma ahan 8,800 iyo ma ahan iyo 18 qof, 18,000 oo missed call. Waa yaabay. Marka waxaan arkay qoyskii gabadha dhalay, maadaama ay isku eg yihiin, maamana ahayn oo sawirka xoogaa duruuf duruuf ay ka muuqato, laakiin 100% ay isshabahaan, qoyskii gabadha dhalay ayaa isoo wacay oo dhahayo, "War gabadhaan anigay naga maqan tahay ee maamo ma ahane, waa gabar yar, sawirkeedana waa kana." Sawirkii markii la itusay, 100% waa shoogay, qalbigaa bash i dhahay, anigoo farxadda la wadaagaya gabadha walaashay ah, maadaama 16 sano hooyadeed ay kala maqnaayeen. Markii sawirkii aan isku qiimeynay macal bulshadii aan isku qiimeynay, aan isdhahnay idinkoo saddex qof ee ma qiimeyn kartaane bulshada la wadaaga, bulshadii dhanna ay 100% wada dhaheen Amuush hooyadeed waaye. Sidaas darteeda anigana xamaasada inta i qaaday, gabadha walaasha ee farxadda la wadaag ayaan isdhahay. Marka waxaa raaligelin buuxdo siinayaa intii videogaas daawatay lana faraxday gabadha walaashay ah, anigana aan la jeclaa farxadda, aysan xumaan iga ahayn ee wanaag aan la jeclaa, iyo qoyskii gabadha dhaleen ayaan raaligelin siinayaa 100%, raaligelin oo buuxdo. Madaxa cimaamad iga idinka saaray, iga raali ahaada xamaasada ay qaaday, taasoo qalad ahayd. Videoga sawirkana iyo maamadana ay isshabaheen, aysan ahaynna maamada. Qoyska dhaleen gabadha waxaan siinayaa raaligelin buuxda 100%. Raali ahaada xamaasada ay qaaday, anigoo isdhahaya la farax gabadha walaasha, 100% iga raali ahaada. Inta videogaas daawatane raaligelin buuxdaan idin siinayaa. Igama ahayn yacni qalad ama mataqaanaa, waxay iga ahayd farxad la wadaag gabadha walaasha. Second yar bay wax ku dhacaan oo aadanna ka malaysanaynin, maadaama commentiyada dhan ay isku wada raaceen, anigana xamaasad ay i qaaday. Waxaan is idhi gabadha walaasha ah farxadda la qaybso, una hambaliyay 16 sano kadib, igana raali ahaada.
Intaas waxaa igula sii yaabka badan leh, bal ka waran adigoo maalin walba muuqaal laguu soo diraayo, oo maalin walba taageerayaashaada adiga ay muuqaallo kuu soo dirayaan, ay ku dhahayaan, "Niyo waxaas baa u baahannahay, naga caawi, qofkaas qofkaas nooga xir." Adigoo intaas ay ku dhahayaan, maa maanta intaas ka dooratay inaad shilimaad yar aa ku raadisid? Yaa adduunya waxaa joognaa maanta qof walba oo hadalkiisa la dhageysanayo oo wax ka sii raadinayoba. Ninka dhallinyarada ah aniga muuqaal horaan ugu soo hadlay, waxaan ku dhahay, "Niyow, arrinkan aa ummadda u soo jeedinaysid haddii daacad kaa tahay," waxaan dhahay, "Ilaah ajraa kaa siiyo. Laakiin waxaan dhahay, niyow, ha isku daynaan," dhahay, "maamo Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo ilmaheeda maalin walba ka fikirto Ha isku dayin inaad been ugu soo gudbisid.
Bal fiiriya qofkan meeshaan wuxuu naga dhaadhicinaa. Bal fiidiyogan dhegeysta.
Alxamdulilah, 2000 oo qof ayaa isku raacday, plus aniga iyo Amuush naftirkeeda. Waxaan hambalyo tiiraanya leh hawada kuu soo marinayaa ugu dambeyn.
Wuxuu yidhi 2000 oo qof ayaa isku raacday in ay tahay Anuush hooyadeed, Anuushna ka mid ay tahay. Anuush meel noo dhig oo ayadaaba tiriba hooyadee maba ahabo, hooyadiin lamaana hadlin, hooyadiina maarata lama helin. Tan Anuush meel noo dhig. 2000 oo qof oo macnaha isku raacday adiga ku soo register garaysa kuu sheegtay yay ahaayeen? 2000 oo qof oo macnaha adiga aad count garayso, kow, laba, saddex, afar aad dhahday oo adiga hor dhigtay, yay ahaayeen? Dadka macnaha adiga ku daawanaya dad macnaha reer baadiya ma umalaysaa? Dad jaahiliina ma umalaysaa niyo? Okay, qaladkaa samaysaa weli kusii taaganta, sii wadaa. Midda kale midaan idin sheegaya, gabadhaan sawirka hadda fiideo ugu dambeeya inta kaaga muuqdo, fiideogan sawirkan uu soo dhigto uu leeyahay muxuu ahaaye to halaga raali noqdo, waxaan ku qalda kan iyo kanaas ku qalda uu leeyahay. Midnan kaga sheegi rabaa gabadha oo hadda soo saartay meeshaan oo leeyahay Anuush hooyada u egta, gabadhaas walaasheed ayaa live usoo kortay dhowr beri ka hor. Waxay ku tiri, "Walaalow, gabadhan ayaa naga maqan." Sawirkaani waxaan ayay tustay. Sawirkii ayaa haddana mar labaad maanta dib u isticmaalo. Uu leeyahay sawirkii oo Anuush hooyada uu ka dhigay marka hore ayuu haddana wuxuu hadda leeyahay oo sawirkan waa la soo sheegtay oo gabar ayaa waxay tiri familkii ayaa soo sheegteen. Waa been cad. Maalin maalinka dadka been uu sheegaya. Warniyo fiiri, ummaddaa ku daawanayso. Ani ma aqaana dadka adiga kugu xiran, dadka adiga ku daawanaya dad noocay yihiin ma aqaana. Kowdhe, ummadda beenta ka daaniyo. Cidaad soo heshana ma laha, cidaad keentana ma lahan. Hadda maanta laga bilaabana cid ku aaminaysa ma lahan niyo. Beenlow cad ayaa tahay. Ummadda beenta ka daa, saaxib. Ilaah kamaada xishoonin, ummaddiisana kamaada xishoonin, gabadhaasna kamaada xishoonin. Still beentana waa sii wadaa oo kibira kaa muuqdo. Weli muxuu ahayd raaligelin ma aada bixinin. Raaligelin toosa soo bixi. Gabadhaas walaali macana iga raali noqo, waa kugu qaldamo, views baa kaa dhex arkay, waxaas de raaligelin bixiniyo. Iimaanka Allah kaa qaadee. War fiidiyogan share dhaa la gareyn una geeya asaga. Waan salaamaya. Peace, bye bye.
Marka asaga muuqaaloo markii hore soo duubay, muuqaalka uu soo duubay wuxuu dhahay, niyow, gabadhan waxaa lagu magacaabaa Amuush. Wuxuu dhahay hooyadeed waa la helay, gabadhan hooyadeed waa la helou dhahay. Dad badanoo ka farxiyey, waalidiin badanoo ka farxiyey. Ayada xataa heer waxay gaartay ay muuqaal soo duubto ay dhahdo arrinkan waa been.
اللهم إنك تعلم ما في قلبي وهو بين
Si walaaltinima wax kugu sheegaa, waxaad tidhahdaa qofkan waa u dadaaloyaa, magaciisa u raadinoyaa, sawirihiisa ku raadinoyaa, laakiin jaaniskaa ku la'ahay. Waa ku raadinaya, waan kuu dadaalaya, laakiin qofkaas waa ku la'ahay. Waa wax macquul leh. Fiiri, maamo walba markaa aragto waxay leedahay ninka ha liigu share gareeyo muuqaalka, wiilkaana u baahanaya inuu qofkaas igu raadiyo, ha liigu share gareeyo. Adigoo saas dadka ay ku aaminsan yihiin, haddii dadka been aa usoo gudbisid ka waran? Haddii dadka aadan u daacad samaynin ka waran? Yaa brother, anigu waxaan ku leeyahay, aniga been kuuma sheegaa. Markii hore yacni waxaa aawadid daacad inay kaa yihiin aa umalaynaya, laakiin saaxiib, waxaan ku leeyahay waxyaabaha aawadid ka fiirso. Yacni dadkaa wax usoo gudbinaysid jaahiliin ma aha. Muuqaal waxaa jira Amuush aa usoo duubtay hooyadeed, adigoo dhahayo hooyadeedaa la helay, hambalyo, oo soo hambalyeys. Waxaa tiri hooyadaa waa la helay, hambalyo. Kadib haddana muuqaal kalaa soo gelis oo raaligelinka bixinaysa. Waxaas soo aqli darra ma aha marka inaad qof hami ka soo ridid, haddana aad been usii sheegtid, aad been adiga aa wax ku raadisid? Soo wax laga fiican yahay soo maaha?
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel kastoo aad joogtiin. Waa Faadumo Cali Cabdiraxmaan. Maanta qorshihii laygu yaqiini ma ahan qorshaha aan wado, waa qorshe ka duwan. Walaalahey dhammaan, waxaan idin sheegaa maanta in oo baafin aan wado. Waxaan baafinayaa walaalahey dad ilaa iyo sagaal qof gaarayo oo family aan nahay, gaar ahaana walaalkay Xuseen Cali Cabdiraxmaan oo aniga ila dhashay oo yaraanka hooyaday ah, iyo Gurey Maxamed Cabdiraxmaan oo ina adeerkay ah, iyo wiilal kaloo ilma adeera aan nahay. Adiga inta hadda aan ka xasuusto waa Shabeelow Cali Xoogsade, Cabdifataax Baasta, Macalin Maxamuud. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, videogan meel dheer hala ii gaarsiiyo, hala ii share gareeyo. Dadkii warbaahinada oo hawshan ku shaqo leh in la ii gaarsiiya ayaan idinka rajaynaya haddii Ilaahay idmo. Gaar ahaan walaalkay Maxamed Janal, videogan hala ii gaarsiiyo walaalahey, halayla shaqeeyo. Waa walaashiin oo baadi ku jirto, waa habaryartiin oo baadi ku jirto, waa eedadiin. Marka waxaan idin leeyahay ummadda Soomaaliyeed dhammaan garabaa idinka rabaa maanta. Dadkan oo Libiya calaashaan la sheegaya waxay naga tageen wiilashaas 2009-kii bishii 7, bishii sagaalaad 7-deeda uu ka baxay Libiya. Waxaa noogu wardambeysay asoo doonta raacay Aa noogu wardambeysay. Kadibna wax war iyo wacaal oo aan ka helnay, geeri iyo nolol intaba ma jirto. Annagoo iska quusanay oo aan isdhahnay waa dhinteen, Allaha u naxariisto, hadda hawshaanaa timid. Kolley waxyaabaha miidiyaha ka socda waad la socotiin dhammaanba ummadda Soomaaliyeed. Marka hadde hawsha taas darteed waay maanta waxa isoo kiciyey oo calaashaan rajadana geliyey. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inta anoo kale ah oo dadka maqan yahay oo Soomaaliya amba Muslin ah, qof walba inay qofkiisa Ilaahay u sahlo. Marka walaalahay, aan isku duceyno, aan isla shaqeyno. Dadka maqan waa dadkiini, waa walaalihiini. Marka waxaan idin leeyahay haleela shaqeeyo ummadda Soomaaliyeed. Qof walba oo qofka maqan yahay anoo kale ahna halala shaqeeyo. Ho video waa meel fog hala ii gaarsiiyo, sidii dadka ku shaqada lahaayoo kale oo meel kasta adduunka ha ka joogaan. Marka walaalahay, waa idin baryaa, please, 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 haleela shaqeeyo. Waana idin salaame aadaana.
Marka adiga fikirkaada nala wadaag, waana mahadsan tahay daawashadaada, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Muuqaalkaasi ilaa gari waxaa idinkaga tagaa sidaas iyo caafimaad badan.